Wakiilka gaarka ah ee ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka u qaabilsan qaaradda Afrika, Gandar Nukar, oo maalmihii u dambeeyey booqasho ku joogay Somaliland, ayaa maanta kormeeray mashaariic ay ka fuliyeen gobolka Saaxil deegaamo ka mid ah. Waxaana habeenkii xalay ahaa casho sharaf sare u sameeyey maayarka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin booqashadan uu dalka Somaliland ku yimid wakiilka gaarka ah ee qaaradda Afrika u qaabilsan dalkaasi Jarmalka. Waxaa haddaba si kooban uga hadlay Maxamed Dhacsad oo hormood u ahaa waftigan culus.
In Berbera, das sind die Günter Nooke, GIZ, Deutsche Botschaft hier in Nairobi und KfW. Waxaan halkan caawa ku marti qaadnay wafdigan culus ee inooga yimiday waddanka Jarmalka ee uu hogaaminayo Günter Nooke, oo ah ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan qaaraddan Afrika. Waxa weeyaan wafdi aad u culus weeyaan. Waa markii ugu horreysay uu soo gaadhay Somaliland. Jarmalku hadda baryihii u dambeeyey waxa uu Somaliland ka wadaa howlo waaweyn oo ay ka mid tahay biyihii, dariiqyadii, beeraha iyo howlo kale oo insha Allah inoo soo socda. Muddo badan ayaanu howlashan ka soo shaqaynaynay, ilaa iyo 6 sano 7 sano ayay nagu qaadatay intii aanu Jarmalka ka dhaadhicinaynay inay muxuu ahaa Somaliland tahay waddan nabada, waddan wax laga qaban karo, in la tegi karo. Maanta indhahooda ayay kusoo arkeen wax kasta. Madaxweynaha ayay shalay la kulmeen, maantana Berbera ayay tegeen, ilaa waxaanu geynay Saaxil ayanu kusoo wareejinay. Si wanaagsan ayay u arkeen madax banaanida buuxda ee ay Somaliland ku tallaabsatay. Waxaan xasuustaa maalmihii aanu bilaabaynay howlahan way nagu adkayd xidhiirka, sidii aanu u bilownay xidhiirka Somaliland iyo Jarmalka. Haddana alxaasilkii waanu ku guulaysanay, iyadoo ay caqabad badan haddana ay nala kulmeen. Oo maalintii dhaweydee la dhagax dhigayey waxaan meesha ku arkay niman igu odhan jiray marka aan waraaq weydiiyo, war waraaqdan bal soo qora oo aan Jarmalkii aan u geeyo, waxay igu odhan jireen war inan kan yar wuxuu doonayaa inuu waraaqdan inuu ku shaqaysto. Ayaan shalay ku arkay markii la dhagax dhigayey biyihii. Dabeetana waxaan xusuusiyey kelmadihii ay odhan jireen maalintii. Alxamdulilah, maanta Ilaahay wakaa wuu midho dhalay.
For the tea.
Morgen, morgen.
For
Sehr interessant. Ja. Sehr interessant, ja. Berbera, ja.
Thank you. Thank you so much.
Genau.
Aha.
Genau. Das ist auch noch eine Information.
Da.
Dabcanna maayarka magaalada Berbera ayaa guddoonsiiyey wakiilkan gaarka ah ee ka socday dalka Jarmalka buugga taariikhda Berbera iyo weliba maamka Somaliland iyo weliba sidoo kale buugga qorshaha ee magaalada Berbera, isagoo dhankiisana wakiilka gaarka ah ee dalkaasi Jarmalka ka socday uu maayarka magaalada Berbera guddoonsiiyey hadiyadtaasi lamid ah. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo weliba madaxa hay-adda UNHCR Sahra Khan. Kadib cashadan ayaa barsaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan waxa uu si weyn ugu mahad celiyey wakiilkan gaarka ah ee qaaradda Afrika ee dalkaasi Jarmalka, waxaana uu sheegay in Somaliland ay nabad tahay ayna wax la qabsan karaan.
Cafuran baan idinku soo dhaweynaynaa adiga iyo wafdigaaga aad wadataba. Waxaanu aada ugu faraxsannahay inaad nagu soo buuqato gobolkaygii. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaad aragto, maxaan ku dhaha, nabadgelyada oo gobolka ku sugan yahay ad aragto. Waxaan aada ugu faraxsannahay inaad saacaddaa doonto meeshaad doonto mari karto, si xor aad u mari karto. Alxamdulilah oo Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyana siiyey, Ilaahayna aan ugu mahad celinayno. Waxyaabihii markii aad, maxaan ku dhahay, halkaa joogtay iyo iminka inay ku kala duwan yihiin baan u maraynayaa, ama meelo badan oo soo aragtay ama fikirkii marka hore aad aaminsanayd iyo ka iminka aad aragtay inay ku kala duwanaanayaan. Saacaddaa iminka aynu joogno haddaad u baahato caawa inaad Hargeysa tagto, si nabadgelya ayaad ku tegi doontaa.
Yaasiin Jaamac Cali.